Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena koowaad waxay leedahay: qofkii maaragtay Ramadaan uu ka tago isagoo bilaa cudurdaar ah, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waa rag iyo dumarba, isagoo cudurdaar aan lahayn ayaa bishii Ramadaan soonkeeda uu isaga tegey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka Ramadaankii ka tago isagoon cudurdaar shalay oon haysanin iskaga tago, masalada waa masale khatar ah. Waxay maaragtay mu'miniinta iqraar ku yihiin ee ay sugeen qofkaasu ramadaanka ka tagay cudurdaar la-aan inuu yahay qof yacni ka shar badan kuwa zunaada ah iyo kuwa khamrada iyo wax maandooriyaasha miirmiiro. Bal qofkaas waxaa ma aragtay shaki weyn uu ku jiraa islaamnimadkiisii, waxaana ma aragtay loo filayaaba qofkaas inuu zanaadiqada iyo kuwa inxilaalka ah uu ka mid yahay, inuu ku jiro kuwa nifaaqa weyn ee maxaan idhahdaa qalbiguu ka degan yahay, bal Ilaahay baa inkireen oo dafirsan bannaysteenna maxaan idhaahdaa waxa weliba Ilaahay jala wacalaa oo xarimay. Sidaas oo kale hadalka Sheekhu Dahabi, Alimaam Dahabi baa sidaas maaragtay yidhi, muuminiintani iqraar bay ku noqdeen. Sidaas oo kale Imaam Dahab hadalkaas wuxuu ma aragtay u cuskanayaa ama ma aragtay hadalkaas u cuskaday xadiidu Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Cabaas ayaa wuxuu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa wuxuu yidhi: cura alislaam qawaacid uddiin halaathun calayhina usisa alislaam, man taraka waaxidata minhuna fahuwa biha kaafir, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wasalaatu almaktuuba wa sawmu ramadaan. Yani kama qaala sala allahu alayh ali wasalam, nabiga wuxuu yidhi yani islaamka arjaabdiisa ugu sarreysa, meeshiisa ugu sarreysa iyo tiirasha islaamka ugu taagan yahay yani waxa weye waa saddex. Saddex arrimood ayaa asaasiyaadkiisii ka mid ah oo islaamka uu ku taagan yahay. Yacni mid ka mid a saddexdaas haddii yacni qofka uu ku tago wuu ku gaaloobaya. Saddexdaa mid ka horey waxaa weeye shahaadata an laa ilaaha ila allah, shahaada qiritaan uu qofka uu qiro inuusan an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, ilahay ma ahaan, Ilaahay mooye axad kaloo xaq in lagu caabudo inaysan jirin, qiritaan uu qiro wey qofka. Taas haddii ma aragtay ka tegisteeda uu ka tago wuu ku gaaloobaya. Kadalika salaatu lmaktuuba, salaada la farad yeelidiyana waa sidoo kale hadduu ka tago. Yacni maxaan idhahdaa soomu Ramadaan, labadan iyadu ma aragtay waa wax sugan. Wax way maxaan idhaahdaa qofka hadduusan tawxiid, waxa islaamka lagu soo galay daa'iradaba waa tawxiid. Haddaad bilaa tawxiid tahay maxaad islaam ku tahay? Tawxiidku wuxuu leeyahay shuruudiya muqtadaat buu leeyahay. Min muqtadaati tawxiid waxaa ka mid ah albaraa'atu min ashirki wa ahlihi wa iqaami asalaa. Haddii salaaddii lagaa waayey maxaad islaam ku tahay? Walidaalika nusuus fara badan ayaa tilmaamaysaa qofkaas yacni maxaan idhahdaa gaalaysiintiisii min baabi insha allah. Ramadaankiina waa ma lamid bay culimmadu yidhaahdeen. Marka masaladu waa masale aada u khatar ah. Qofka ma aragtay bisha Ramadaan ka tago waa qof markuu ugu yar yahay xitaa waciid aada u daran uu yaalo, in yacni si ciqaab daran Ilaahay agtiisa uu ka mudan doono. Lidaalika dadka islaamka oo nusbo sheegto oo haddana islaamkii sheeganaya, haddana cibaadaadka ad adag ee maxaan idhahdaa islaamkaba aasaasiyaadkiisa a ka tagaayo, waxaan ugu naseexaynaynaa Ilaahay ka baqa jala wacalaa. Haddii aad tafriid aad yacni aad iyo taqsiiraad la timaadeen, aad ma aragtay xadgudubyo iyo gaabin cibaadadii, weli Ramadaankii waa inoo taagan yahay, towbadii baa idiin furan. Ilaahay u toobadkeena jala wacalaa, Ramadaanka soomkiisii kusoo dhowaada. Ilaahay jala wacalaa ha idin waafajiyo. Wallahu aclam.